Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo baahisay muuqaaladii ugu horreeyey ee laga helay shabaabkii weeraray Hotel SYL. Haddaba magacyada shakhsiyaadka kasoo muuqday muuqaalada la baahiyey, warbaahinta dowladda oo si toosa usoo bandhigtay xogta weerarkaas iyo weliba saraakiil hor leh oo iyagu xilligan gacanta lagu soo dhigay, xogo culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan la sheegay in ay qaaday tallaabo uu horay u qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo shaqaalaha dowladda oo cabsi xoogan ay soo wajahday. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa xalay baahisay muuqaal hordhaca oo ay duubeen kaamirooyinka ku xiran wadooyinka Muqdisho, kaas oo lagu soo bandhigayo sida uu u dhacay weerarka Hotel SYL. Muuqaalkan oo hordhaca ayaa markaasi la ballamiyey in markaa habeen dambe la sii daayo oo la baahin doono, waxaana kasoo muuqan doona xubno loo qabtay weerarkaas oo qiranaya in ay fududeeyeen. Laba gaari oo nooca raaxada ahi ayaa lagu geystay weerarkaasi, waxaana gaadiidka la arkayay markii ay dhaafayaan isgoysyada Tarbuunka, Shaqaalaha, Dabka Sayidka ilaa iyo weliba Hotel SYL oo labada gaari ay ku qarxayeen. Ragga weerarka fuliyey ee tooska u dagaalamayay oo afar nin ah ayaa gaariga ka raacay bannaanka hore ee masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxa ayna raacayeen gaariga dambe iyaga oo dagaal ah ku galay hotelka markii uu qarxay gaarigii hore. Inkastoo oo dhan muuqaalka markaasi lagu dhex arkayo, balse waxaa hordhaca muuqaalka ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya waxaa isagoo dhammaystiran la sheegay in la baahin doono saacadaha ina soo aadan. Nin oday oo markaasi sharaxaya sida loo soo gudbay gaadiidka isqarxiyey ayaa ku jira muuqaal kooban ee la baahiyey, kaas oo u xiran hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda NISA oo la wareegtay galka baarista kiiskan markii uu weerarka dhacayay. Askari ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa ka mid ah dadka u xiran soo gudbinta gaadiidka ku qarxay weerarka Hotel SYL, waxaana weli socda baaritaano hor leh, inkastoo saacadaha ina soo aadan xubno kale xabsiga la dhigi doono sida ay xogtu tilmaamayso, maadaama magacyadooda markaasi la helay iyo baaritaano culus oo ay markaa hay-addu weli ka wado gudaha xarunta ay raggan markaa xilligan ku hayso. Hay-adda NISA ayaa dhowaan baahisay in weerarkaasi loo qabtay 16 qof oo ku eedeysan inay ku lug yeesheen, balse waxaa laga xusay nin magaciisa lagu sheegay Cabdinaasir oo gaadiidka qarxay soo geliyey magaalada. Xogta muuqaalka ku jirta waxaa ka mid ah magacyada mulkiilayaasha iska lahaa gaadiidka isqarxiyey iyo guud ahaan macluumaadka raggii weerarka geystay oo baaritaanka NISA lagu helay. Hase yeeshee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisa xilligan waxa uu markaasi wajahayaa eedeymo badan, inkastoo ay suurtagal tahay in xilka qaadis lagu sameeyo Mahad, maadaama xilligan guud ahaanba ay soo baxayaan arrimo badan oo markaa muuqaalka laga dhex arkayo, taas oo dhinacyada xilligan dembiilayaasha ama xubnahan la eedeeyey ee dowladda u xiran ay iyagu sheegeen in uu ku lugi lahaa, balse ilaa iyo hadda ma cadda tallaabadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay uga niyad jabay shaqada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waagaa qaybihii ugu dambeeyay ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay saaxiibayaal. Markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday wadadii kooxdii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tirin jiray mid ku caanbaxday waxa loogu yeero argoosi siyaasadeed. Wasiir ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo u muuqatay argoosi siyaasadeed oo lagu beegsaday la taliyo sare oo baraha bulshada ku baahiyey qoraallo aysan jeclaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha uu ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa lagu joojiyey heshiiska ee la talinta Samira Guide ee mashruuca SG gaabka loo yaqaano, kaas oo ay maalgeliso Midowda Yurub, sababo la xiriira qoraaladeeda siyaasadeed ee Twitterka.
Qoraalada Samiira ayaa loo arkay in ay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo weliba xilligan dhexdhexaadnimada looga baahan yahay dowrka la talinta, sida lagu yiri qoraalka wasaaradda amniga gudaha. Tallaabada ay dowladdu qaaday ayaa loo arkaa mid keenaysa walaac ku saabsan xorriyadda hadalka iyo suurtagalnimada caburinta aragtida shakhsiyadeed ee mashaariicda dadweynaha, iyada oo qaarkood ay tilmaamayaan in ay tahay mid siyaasadeed. Kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa kal xukunkoodii caan ku ahaa tallaabooyinka noocan ah, iyada oo sidan oo kale dad shaqooyin iyo qandaraasyo ka haystay hay'ado ay sidan oo kale shaqadooda uga joojiyeen kadib markii ay isqaadan waayeen aragtidooda siyaasadeed. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay sheegay in dowladdiisu aysan ku kici doonin aargoosi siyaasadeed, lamana oga tallaabadan in ay markaasi qayb ka tahay isbeddelka aragti ee waayahan dambe ee uu caashaqay madaxweynuhu. Waxaana dad badan ee iyagu saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada ay ku baahinayeen qoraalada gabadhan ay isdhaafsadeen wasiirka ka tirsan xukuumadda iyo iyada, taas oo xilligan abuurtay caro aada u baahsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isla dhankiisa soo qaatay hadal uu horey u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka kusoo laabtay, oo ah in aargoosi siyaasadeed aan la samayn doonin, dowladiisuna ay ka duwanaan doonto dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse siyaasigan ayaa wax badan bulshada u iftiimiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in hadaladii hore uu jeediyey iyo kuwa hadda ficilada dhacaya in aysan isqaadan karin, meel cad ahna ay kasoo istaagayaan marka loo eego isagu sida uu markaasi ku qeexay. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waayadii dambe mucaaradka iyo dowladda ayaa si weyna u kala fogaanaysay, waxaana mucaaradka qaarkood ee iyagu baraha bulshada wax ku qora dhaliilana usoo jeediya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ka baqdin qabaan in uu weeraro madaxweynuhu amarna uu ku bixiyo. Taasina waxa uu xilligan iftiimiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waayadii ugu dambeeyey soo bandhigayay dowladda fashilkeeda iyo tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xubnaha ka hoos shaqaynaya ay qaadayaan. Xaalka siyaasadeed iyo weliba arrinta gabadhan lagula kacay ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay cirka isku shareertay, waxaana sidoo kale loo aaneeyay arrimo qabiil oo dad badan ay dhankaasi u weeciyeen. Balse ilaa iyo hadda wasiirka qoraaladiisa ayaa si weyn dadku ay iskula wadaagayaan dhinaca aaladaha baraha bulshada ee kala duwan, waxaana gabadhan oo iyadu shaqada laga joojiyay ilaa iyo hadda ay wadaa dhaleecaynta dowladda. Mashruucan Midowda Yurub uu maalgelinayay ee iyaduna la taliya ay ka ahayd ayaa laga yaabaa in dowladdu xitaa laga joojiyo kadib markii qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ay ku sheegtay in ay warqadda la wadaagtay xubnaha madaxda ugu sarreysa ee Midowda Yurub. Dowladdu ayay sheegtay in dhaqaalihii ugu badnaa mashruucan ay ka sameynaysay, balse ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya arrimo badan oo fashilkan ku aadan, maadaama dhinacyo kala duwan iyagu ay sheegeen in dowladdu ay u keeni karto arrintan caqabad iyo weliba wada shaqayn la'aan dhinaca Midowda Yurub. Midowda Yurub ayaa saacadaha inaga soo aadan laga filayaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed arrintan ku wajahan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ugu sarreysa Midowda Yurub ay la wadaageen warqadda gabadhan shaqo joojinta lagu sameeyey iyo guud ahaan arrinta xoriyatul hadalka oo dad badan ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh laga doonayo in laga horkeeno hay'adaha caalamiga ee dalka ka howlgala, Midooda Yurubna uu ka mid yahay wadamada ee xilligan Soomaaliya inta badan ka caawiya arrimaha ammaanka iyo shaqooyin kale oo muhiim ah gudaha Soomaaliya inay xilligan ka hayaan. Waxaana markaas suurtagal ah in madaxda ugu sarreysa kiiskan ay soo farageliyaan.